Weligood baa gabdha la kala guursan jiray. Gabdhuhu waa dhaxdin mooyaane malaha qabiil baa la dhihi jiray. Sinji xumadaada, isir xumadaada, soo jeed xumadaada, caqli xumadaada, dadnimo xumadaada, inankaagiibaad ayaad qaran weyday. Waxaad ka urisay inan yaroo miskiina oo maybe in her 20s ah, oo dhowr iyo 20 jira, oo xilligaysa curdanka hayday soo baxaysay baa waxaad ka urisay qabiil la yidhahda Isaaq. Waryaa Isaaqu, rag waxaanu leenahay indhaha faraha kaa gelinaya oo naarnaara. Maad u tagtay raggeedood la xisaabtantid? Maad la hadasha raax Isxaaqadaad ka urinayso? Rag baanu leenahay, gadhba gadh baa la tusaayay. Maad ragga u tagtid? Goorma maatida iyo dumarka lagu kala aarsan jiray? Ma fahanti? Hadda xataa laftarkeeda inaad selfish tahay, danaysta oo dantiisa meel walba ugu jira. Gabadhan oo aad guursatay oo intay Maraykanku keentay sharci kuu samaysay baa waxaa tiri, ereygaa maba odhan karaba anugu, Dhulbahanta sidaa iyo sidaa weeye baa tiri. Dhulbahantii waad cayda, maygaad maris, dan iyo muraadaad ka leeda ma jirto, abaal ma lihid. Saxan saxan ku gud baa la dhihi jiray, saanna saan ku gud. Ma lihid dadnimo, caqli ma lihid. Ilmihiisii baad biil, ilmahaagii baad biilan weyday. Laba gabdhood oo la kala qariyo, gabadh la cuburiyo, gabadh loo hajabo ayaad baratay hadda. Laakiin barnaamijkaagu waa soo xidhmayaa. Nacas nacas dhalay baa tahay, ma fahantay? Xiis Xarago, qof walba oo Somalilandara iyo qof walba oo Soomaaliyeed bay la dhalatay. Ogow, doqon yahow, doqonka kale una jirin. Anigu saari maayo qabiilkaaga, waayo qabiilkaagu odayaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, geed bay soo hor fadhiisan doonaan, ragga tolkayaga bay la soo fadhiisan doonaan, wayna naga soo garbixi doonaan, xaal iyo xumaynna way ka bixin doonaan. Adigu laakiin budo waxaa tahay gooni u tuman. Hadday iyagu laakiin xaal iyo xumayntaa bixin waayaan, raaligelin ka bixin waayaan, na soo hor fadhiisan waayaan, iyaga laftirkooda hadday naga soo garbixi waayaan, mayga anugu qaadanayna. Meesha lagu kala hari maayo. Boqoradayada haddaad taabatay waa lagu taabanayaa. Xiniya taabashaad wadaa, ragga reer Isxaaq baad ujeedaa, waanay raggaasi waanay kuu jawaabayaan. Ragga Dhulbahantaad ujeedaa, waana laguu soo jawaabayaa. Gabdhaha raggii aad ka guursatay baad u socotaa, dumar baadan ku aarsanaysaa sinji xumadaada iyo doqonnimadaada. Midna waxaan leeyahay, Xiis Xarago, kac kac, waayo gobtu way liicdaa, ma jabto inaadeer, ma jabto. Waad qurux badan tahay, waad caqli badan tahay, waad dulqaad badan tahay. Diintu waxay ku tidhi baad samaysay, waad guursatay ninkaaga, nidaam iyo sharaf baad u lahayd, dulqaad baad u lahayd, hadalkiisaad maqlaysay, wax walba waad samaysay. Wax maanta khalada iyo wax ceeba iyo wax ku dul saara midna ma jiro. Korkaagu sidaa ha ahaado, ma ooyeysid. Intaad adigu ooyday 20 jeer, ninkaas isagaa ooyi doona, waana ballan. Okay, dadka Maraykanka jooga ee reer Somalilanderka ah iyo dadka Soomaalida inta damiir kaleba waxaan u sheegayaa, revenge porn ma doonayo ereyga inaan dhahdo kas TikTok ma rabo in laga xidho ayuu ku sameynayay. Waa handadaad dhareed. Surwaal iyo garan bay gashanay, maxaa qaawan, qurux bay ahayd. Ninkeeda xalaasha ahaabaa ka shubtay oo tuuga oo toban wajiila ah. Inaad ku dacweysaan revenge porn, nambarkiisa iyo bahalkiisa inaad ku dacweysaan. Midda kalena waxa weeyaan, inaadeer ballan weeye, GoFundMe intaan ku samayno inaad adiga iyo ilmaha yaran habarta u nahayba aad soo dhooftaan oo idan weligii u baahnin cid kale. Nimcaan baad baratay, Nimcaanoo Fircoon baa tahay. Fircoon Hillaac sidii lagugu bixiyey ayuu magacaasi mahadha u noqonayaa. Kurtin bilaa caqliya, nin ragga qayrkii waxba iska odhan waayey. Nin waxaa tahay ragga qayrkii waxba iska odhan waayey oo dumarka raba inuu ku xifaaltamo. Jilicsan, fooqal jilicsan, cuqdadaysan oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Annagaa ku leh akhas akhas dhashayna waa tahay oo gaajoonaya oo gabadh un doonayna ku dila. War ragga qayrkaaya waa shaqaystaan, war ragga qayrkaaya waa xamaashaan, war ragga qayrkaaya meel walbay dhagax bay soo jebiyaan, ilmahooda soo jebiyaan iyo reerkooda. Jilicsan ayaa tahay, aan la mid ahayn. Ballanna weeye inaan anayadu isku ekaano hadda ka bacdi.